Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta dabaqan naag baa ninkeeda ku tooriyeysay. Ninkii haddaa la keenay isbitaalka.
Badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro bulshada tumanbaa.
Ilaah u naxariisto walaasheenna Hodan Gaabo oo geerideeda soo gaartay. Wallaahi aadaa ugu naxar run ahaantii. Qof walba Soomaaliyeed oo TikTok isticmaala ama Soomaalinimo sheegtan maanta oo aad iyo aad u mataqaanaa ugu murugoon doono. Waxaa la ii sheegay inay ku geeriyootay shil gaari kaasoo kasoo baxay magaalada Garissa, waxayna soo socotay Nairobi. Nolosha lagu sheegaya sidaas ay u gaaban tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaysan isdhehaynin waa dhiman doontaa. Qof walbana oo saakay markuu soo kacaya isdhahayay nolola ku dhiman. Ilaah u naxariisto dhammaanteen, Ilaah noo wada naxariisto, dembigeena Ilaahay ha dhaafo. Oo wada duceynaynaa insha Allah. Hadda waxaan u qaban karna malahan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inta aan muuqaalka ku guda jiray ee aan idiin soo duubayay ayaa waxaa isoo gaaray akhbaar aad u naxdin leh. Mid ka mid a ee gabdhaha aad ku isticmaala barta TikToka ee lagu magacaabo Hodan Gaabo, oo muuqaalkeeda aad halkan ka wada arkaysaan ee aad intiina badanna aad wada taqaanaan, ayaa waxaa isoo gaaray inay shil gaari ah ku dhimatay magaalada Gaarisa ay u aadeen aroos ayada iyo qaar kale oo saaxiibadeed ah, qaarkoodna aad wada garanaysaan ay ka mid ahayd Mustalifa. Haddaba gaari ay wada saarnaayeen ayagoo wada faraxsan, muuqaalana iska duubaya, ayaa la sheegay inay shil gaari ah halkaasi ay ku galeen. Hodan Gaabo Allah u naxariisto. Qof kasta halkii loo soo joogo Ilaah baa og. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigeedana uu Ilaahay u waasiciyo, Jannatul Firdowsana ugu bishaareeyo. Akhbaaraad kale ee soo gaaraya ayaa waxaa ka mid ahaa gabdhaha gaariga la saarnaa inay ka mid ahayd Mustalifa oo aad wada garanaysaan, oo la sheegay in shilkii ayadana ay ku waxyeelowday oo dhaawac culusi oo soo gaaray, isbitaalkana loola cararay. Laakiin faahfaahin dheeraad ah sida uu xaalkeeda yahay iyo gabdhihii kale ee gaariga la saarnaaba ilaa hadda lama soo sheegin. Wixii faahfaahin dheeraad ah gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aan u wada duceyno in Hodan Gaabo inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana uu Ilaahay u waasiciyo, samir iyo iimaan buuxana oo ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Muuqaalka hordhiciisa waxaad ku aragteen ayaa waxaa ka mid ah dhacdo xanuun badan oo ka dhacday xaafadda Islii. Lamaano Soomaaliyeed oo isdoortay, isgaclooday, isjeclaaday, ugu dambeynna iscalfaday, isguursaday, bishii malabka ahna ku guda jiray, ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in farxaddii iyo reenreentii ay mugdi isku beddesho, kadib markii ay gabadhii wiilkii ay gaclootay asaageed ay ka dooratay, nafteediina ay ku aamintay, sabab u noqotay inay dunidaani dhaafsiiso. Waxaan kaloon halkan idinkugu hayaa muuqaal saacadihii lasoo dhaafayay baraha bulshada aada u gilgilay ee Soomaalida. Waxaa jiray muuqaal laga soo qabtay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo marwadiisa oo ku labisneed boorso hadalhayn badan dhalisay. Siyaabo kala duwan ayaa haddaynu nahay Soomaali kaga falcelinay. Qaar ammaan u soo jeediyey, qaar dhaliilay, qaar u gafay madaxweynaha iyo marwadiisaba. Bal muuqaalka ugu horeeyo iyo qaabkii looga falceliyey ani adigaba aan isla daawano.
Waa salaamantii walaalahayga. Video muhiim waaye. Maanta waxaa rabaa inaan arko ummaddii Soomaaliyeed ee daawanayso inaa ku taageerteen mise caawinaysiin dulmiga mise inaa xaqa la istaagsan tihiin. Maanta indhahey ku arkaya. Faafinta ugu badnaa page-kayga waxaa arka 35,000. Maanta waxaa rabaa 10 jabaarkeeda inaan arko, laannu waxaa rabaa qof kasto maanta i dhegeysana maanta inuu arko waxa dalkay ka dhacayo. Saacado ka hor, walaalayaal, safaaradda China waxay soo gelis waxaa ka xumaada. Waa soo duuba saacado ka hor, 2024-ta bisha afaraad 29-keeda. Waxay soo qortay: dowladda Shiinaha ayaa si dhow ula shaqeynaysa hay-adda gargaarka oo guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Mucallim si gargaar bani aadamnimo oo xiriir ah u gaarsiiyaan Jubbaland iyo Hirshabeelle, si loo taageero qoysaska la daala dhace roobabka iyo faataadaha.
Safaaradda markay sawirkan soo gelisa, waxay soo gelisaa xataa sawir oo hooyaasheen oo Soomaaliyeed saan u bahdilsan oo gaajo ku hayso, iyo siinayaan saliid iyo waxa anaka naqaanin. Anuu taas la yaaban, wadnahay ka gubanaya maanta, isweydiinaya maxaa ummaddeeda ku dhacday, sii ku dhacday inaan ka aamusno hooyaasheena Soomaaliyeed oo bahdilsan. Dhag Villa Soomaaliya sawirkan uu soo gelinaya. Qof waxaa jira hataa ay dhahaya, "Warniyo, maxaa kaa khaldan sawirkan? Maxaa ka khaldan?" Waa madaxweynaha iyo xaaskiisa waaye. Wax weynaa ka khaldan sawirkan, walaalkii. Aa isla daawana waxa ka khaldan sawirkan. Kanaa ka khaldan, laanno marka arkaya ummaddeeda Soomaaliyeed oo safaarad China siinayso saliid, markaas dalkay gaaja taalo. Si ku dhacda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa inay wado shandadan la dhaho Christian Dior? Shandadaas anaka dhan u ognahay inay tahay shandad qaali ah. Shandadan saa u arkaysiin, walaalayaal, lacagteeda haddaa Swedish ahaan u bedelo waa 87,933 kun oo Swedish oo kron. Haddaa lacagtaas u bedelno dollar ahaan, saa u jeediin walaalayaal, dollar ahaan haddaa u bedelno lacagtaas waxay noqonaysaa $8,050. 8,000 ah hal shandad lagu wadaa markii safaaradda China siinayso hooyaasheena saliid. Sii ku dhacda? How sii ku dhacda? Haddaaba doorsateen madaxweyne aana qabiil, aanu qabiil haddaa dhihaysid qabiilkayga, sii ku dhacda hooyo Soomaaliyeed saliid in la siiyo markii madaxweynaha xaaskiisa kusoo iibinaysa shandad oo lacagteeda gaaraysa $8,050? Saamiya walaalayaal, laandheernimada iyo qabaa'ilka 34 sano maad isku leynaysaan. Saamiya inay shandadan qaaliga gacanta lagu wato markii isku maalin iyo safaarad China siinayso cunto hooyaasha Soomaaliyeed. Saamaa muslim ku tihidiin markaa mooryaan u sacbinaysiin. Carabta waxay dhahaan mahmah aanan jecla runtii, waxay dhahaan: "Altuyuuru calaa ashkaaliha taqac." Shimbirta shimbirta u eg way isla socdaan. Subxaan Allah, inay shandadan saan u qaalisan nin mooryaan maribi magaceeda xataa inaan sheego, inay shandadan saan u qaali ah inay wadato, intii ka fikiri lahayd hooyaasha Soomaaliyeed, laanna iyadaaba dumar ah, laakiin ma ka fikirayso, laanna adaa lagugu mashquuliyey qabiil. Waxaa lagu dhahay dhalinyaro, qabiilkaaga inaad difaacdi waa isdil, walaalkaaga isdil, intay kugu baashaalayaan malaayiinta dalkaaga inay ka qaadanayaan ku baashaalayaan, laakiin adiga waa jiiftaa. Ma ahan Xasan Sheekh Le Maxmuud, waa siyaasi kastoo maanta Soomaaliya jooga oo qabiil matalo, saan camal lagugu baashaalaa inta adi jiiftid awli.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalkii si waafi ah inaad u daawateen. Haddaba wiilka markii uu ka hadlay fikirkiisa iyo siday asaga la tahay, waxaa jira dadyo badan oo commenti kasii bixiyey, muuqaalkiisa kasii falceliyey. Waxaa ka mid ahaa dad leh: "Waxaa ku qaaday qabiil oo waxaa tahay qof qabiiliista ah, sababta aad madaxweynaha iyo marwadiisa aad u ataagaysana waxaa kugu jirta qabiilnimo." Aan ka gudubno. Qof kale ayaa wuxuu u soo qoray wiilkaas: "Adigu muuqaalka waxaad ku soo duubaysaa taleefon iPhone, lacagtiisuna wada ogsoonnahay inay qaali tahay, 1000 iyo ka badan ay tahay. Maxaad adiga lacagtaasi ugu tabaruci weysay dadka dhibaataysan ee itaalka yar ee aad u qaadan weyday taleefon yar oo tooshla ah?" Dadka runtii ka falceliyey muuqaalkaasi aad ay u badnaayeen. Waxaa kaloo jiro mid ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ee TikToka aad ku isticmaala oo asagana muuqaal iska soo duubay, fikirkiisa iyo qaabka ay la tahay dowladnimada kaga soo hadlay muuqaal weliba oo ugu faahfaahinaya dadka aanan dowladda wax ka aqoonin. Madaxweynaha imise ayuu ku shaqeeyaa bishii, mushaar ahaan ugu qaataa? Bal muuqaalkaas uu kaga hadlayane aan isla daawano.
Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Dadku isku fikir ma ah, waa kala fikir. Adigana fikirkaaga hoos noogu reeb. Waxaa lagu dhegan yahay marwada madaxweynaha. Marwada madaxweynaha waxay wadataa boorso oo wada arkaysaa. Waxaa la leeyahay boorsadaas qiimaheedu waa $8,500 ama $8,050, wax saasaa la sheegaya inay tahay. Hantidii ummadee ku takrifashay, wax xaaraanay kasoo bixisay, madaxweynuhu waa tuug, waxyaabahaasaa laysku haystaa. Haddaba markay meeshaas marayso, aniga fikirkeyga baan rabaa inaan ka dhiibto boorsadaas ee marwada wadato. Qodob dastuuri ah baan idagala hadlayaa, dadka dowladnimada yaqaano waay. Madaxweynuhu wuxuu mushaar ahaan u qaataa bishii 120,000 iyo 125,000, waxay tahay ma aqaana, oo mushaar ahaan bishii u qaataa. Haddaba xaaska waa xaas madaxweyne.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u gadi kara miyaa marka $8,000 shay joog xaaskiisa, maadaama uu qaadanayo 120,000? Ma u gadi karo? Khiira jabaanaa taqaanaa. Tan kale, marwo dhan oo madaxweyne qabo oo waddan kale aadayso oo ummad Soomaaliyeed matalayso oo gabdhihii Soomaaliyeed matalayso, ma waxay rabteen inay boorso $1 jooga ay qaadato, mase waxay rabteen dacas maskiin inay qaadato? Soomaaliya waa wareersantihiin dhammaantiin, dar Ilaahayna uma hadashaan Soomaaliya dadka.
Waxaa la yidhi qof walba garaadkiisa iyo intuu aqoon u leeyahay dowladnimada ha hadlo. Labadaa wiil waa ay wada hadleen. Adigu maxay kula tahay? Ma kan horaa saxan mase kan dambaa saxan? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Haddii aan u guda galo muuqaalkii kale, dhacdii xanuunka badneed ee ka dhacday xaafadda Islii ayaa waxay ahayd lamaano Soomaaliyeed isdoortay, weliba da'yaraa, isgaclooday, isjeclaaday, Ilaahayna calaf isugu daray. Waxay ku jireen bishii ugu horreysay ee arooskooda. Waxaa la yidhi khilaaf inuu soo kala dhex galay, gabadhiina ay bilowday gacanka hadal. Midi ayay wiilkii rubadda ka gelisay oo wiilkii oo dhiig baxaya ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla xaafadda Islii. Laakiin isbitaalkii markii la geeyey, ajashiisii ayaa halkaasi kusoo idlaatay oo halkaas ayay naftii ku daysay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Ilahi waxaan kaga baryaynaa wiilkaasi sababsaday gabadhii oo gabdhaha ka doortay gacanteeda inuu Ilaahay u naxariisto, dhammaan waalidiintiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisana inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo. Mid ka mid ah dhalintii goobjoogga ahaa oo runtii isbitaalka la gaaray wiilkii dhaawac ahaa halkaa ku dhintay oo muuqaal soo duubay ayaa inoo sharaxayo sida ay wax u dhaceen. Aan isla daawano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta dabaqan naag baa ninkeeda ku tooriyeysay. Ninkii haddaa la keenay isbitaalka, wuuna dhintay. Ilaahay u naxariisto. War dumarow, raggiina u naxariista. War ragow, idinkana dumarkiina u naxariista.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa wiilkaasi dhallinyarada ahaa ee sabab u noqotay xaaskiisii oo gabdhaha kale ka doortay inuu Ilaahay u naxariisto, dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina uu samir iyo imaan buuxa ka siiyo. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga nastay lamaano isqaba oo dhacdo noocan oo kale ah ay ka dhex dhacdo in muddo ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa lamaano walbo ee isgaclooday, isguursaday, nafta wadaagay, isku ceesh naqday, isku dhiig iyo dhacaan noqday ee maanta qalbiyada xumaan isugu haya inuu Ilaahay xumaantaasi ka saaro, qalbigoodana burcad isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaasi dhallinyarada ahna inuu Ilaahay u naxariisto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, saaxiibada qiimiga badan. Haddii aad halkaana la soo gaartayne, waxaan si xushmaday ku dhehanta kaaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirto channelkan, aad subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad like garayso oo aad share garayso si muuqaalkaana saaxiibo badan uu gaaro. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.